Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Alaaba barnaamijkani waa Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiiya. Intiisa badanna waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan oo aad maqashaan oo inala soo wadaagtaan iyo kuwa idinku ku dhaca ee saameynta gaarka ah ku yeeshay qosolka iyo xikmadda labadaba leh. Barnaamijku waa Maadeyska, qaybo kale ayuu leeyahay oo aad u badan, balse diiradda waxaynu saarnaa sheekooyinka aad nala soo wadaagtaan. Haddii aan ku bilaabo daawadahan, waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Shamaake, waxaan joogaa," yiri, "Hodan. Beri baa nin waxa uu u keenay xaaskiisa xabad kalluun ah oo uu xeeb u dhoweyd kasoo qaatay. Wuxuuna ku yiri xeebta, yacni kalluunka banaanka ee soo dhigtay uu soo qaatay, 'Gacaliso, noo kari kalluunkan.' Waxay ku tiri, 'Biyo aan ku kariyo ma hayo, way naga go-an yihiin biyihii.' Wuxuu ku yiri isagana, 'Hadda waayahay, noo shiil.' Waxay tiri, 'Saliid iyadana ma taalo oo ma hayo,' ayay tiri. Wuxuu yiri, 'Waayahay, noo dub.' Haddana waxay tiri, 'Maxaan ku dubaa? Dhuxushiiba fool maroodi ayay noqotay, waa qaali camal.' Ninkii intii uu kalluunkii oo weli nool u qaaday ayuu baddii ku tuuray oo biyihii ayuu dib ugu celiyey. Kalluunkii oo faraxsan ayaa biyaha madaxa kala soo baxay oo ku yiri ninkii, 'Ha noolaata dowladda.' Sheekadan wuxuu daawadaha soo raaciyey waa sheeko siyaasadeed. Haddaba sheekadaas, daawade, maxaad ka fahantay adi ahaan iyo dhankay u socoto? Barnaamijka qaybihiisii ugu horeeyay ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamijku waa Maadeyska, xilligan oo kale waxaad ka daawataan telefishinka Kalsan. Daawadaha kale haddii aan soo qabto, magaciisana ma soo sheegin, goobta uu ku sugan yahana ma sheegin. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa sheekooyinka nala soo wadaagayo inay noo sheegaan goobta ay ku sugan yihiin iyo magaciisa, si qofka haddii aad ka madadaaliso oo aad ka qosliso, ajar aad ka shaqaysatay. Qof ka qoslina haddaa aragtid, waxaa la yidhi waa qof caqli badan, yacni qof sheekadiisa qosol ay leedahay. Marka daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay nala soo wadaagaan magacyadoodii, goobaha ay joogaan. Beri baa waxa uu yidhi nin ama ay tiriba, waxa uu nin meel dheer uga soo hasaawo tegay gabar. Xilli kulul ayuu yimid guri ay gabadha keligeed joogto. Intii ay aqoonsatay ayay geed fariisisay, kadibna koob biyo ayay u keentay. Waxayna ku tiri, 'Koobkan biyaha ah bar waa kaa xaaraan, barna waa kuu xalaal, barna waa xil lagugu leeyahay.' Sheekadan sheeko xigmad leh u eg tahay. Ninkii xujadii gabadha wuu gartay. Koobkii biyaha ahaa intuu kabaday oo uu ku luqluqday ayuu tufay, yacni qeyb yar uu kabaday, wuu ku luqluqay, wuu tufay, waana qeybta xaaraanteed. Xoogaa ayuu qurquriyey, wuu cabay camal, waa kistii ay u xalaaleysay. Kadibna hamba ayuu koobkii ku reebay, waa xil lagugu leeyahay, waa qaybta xilka aheyd ee lagu lahaa. Waa sheekadaas xikmad gooni ayay iyaduna xambaarsan tahay. Daawadayaasha haddii ay fahmi karaan, yacni sheekooyinkan halka ay ku socoto xikmad ahaan, inay nala soo wadaagaan, ay dib noola soo wadaagaan sida ay qeybaha kale ee sheekooyinka noogula soo wadaageen. Sheekooyinka qaar waxaynu ka baranaynaa xikmad, waa caqliyeysan yihiin, kuwo waa funny oo jawiga iyagoo naga qaldan yahay, anagu naga qaldan yahay ee noo sixi karaan. Kuwo kale waxaa weeyaan siyaasad ay ku saabsan yihiin, kuwo waa sheekooyinka hore oo dibu milicsi ay leeyihiin. Marka sheeko walba waxaa ka baranaynaa. Marka sheekadaas iyadana maxaa ka fahanta, daawade? Daawadahan kale wuxuu yidhi, waa Mustafa, Hargeysa ayaan joogaa. Ninbaa wuxuu yidhi, 'Waxaan arkay gabar aad ii fiirinayso oo kolba isha igu xadayso, waxaana mooday in gabadhu ay iga heshay. La hadal baan is idhi. Waxay tiri, 'Niyahow, waxaad u eg tahay nin xalay telefoon iga isbaaraystay, yacni telefoon iga xadaya u eg tahay.'" Daawadaha kale haddii aan soo qabto, magaceedu waxay tiri waa Ruqiya, Gaarisa ayaan joogaa. Beri baa nin waxa uu meel duur ah ka helay, ayay tiri, noolo bakeyle ah la eg, laakiin aan bakeyle ahayn, yacni noolo bakeyle la eg laakiin aan bakeyleyn, isagoo miyiga meel fog, isagoo yacni miyiga meel fog joogo, meel walbo ah oo la taagan ayaa ninkii magaalada ka yimid. Waxa uu ku yiri, "Bisada imisaad siinaysaa?" Wuxuuna yiri, "Waxaan siinayaa 10 shilin." Way heshiin waayeen. Nin kale ayaa soo mara oo ku yiri, "Yaanyuurta imisaad siinaysaa?" Wuxuuna ku yiri, 15 shilin. Way heshiin waayeen oo ninkii kalena wuu ka tegey. Ninkii bisada helay ayaa naftiisa ku yiri, "Bahashan dadka oo dhan baa yaqaaniya, magaalada gee oo lacag badan ku iibso." Intii uu soo socday ayaa dhowr nin ka hor yimaadeen. Mid kasta wuu beeciyey. Midkii wuxuu yiri, "Diinada imisaad siinaysaa?" Mid kale waxa uu yiri, "Duumada imisaad siinaysaa?" Mid kale haddana magac kale uu bixiyey, wuxuu yiri, Bacaaradda imisaad siinaysaa? Mid kale wuxuu yidhi, mukulaasha imisaad siinaysaa? Mid kalena waxa uu weydiiyey oo yidhi, durufta imisaad siinaysaa? Isaga oo yaaban, qof walbana magac cusub uu ku sheegayo nyaanyuurta oo qiimaheedii weydiinayo, lacagta wuu kordhiyaa. Markuu maqlo magac cusubbo, lacagtii uu ku kordhiyaa qofkii. Markii uu magaalada geeyey ee cidna ka iibsan weyday ayuu intuu suuqa ku dhex tuuray ayuu ku yidhi, wuxuu magacyo badanaa oo qiimo daranaa. Sheekadaas ayadan xikmad kale xambaarsan tahay, waxyaabo badanaa laga baranayaa. Wax walba meelay qiimo ku leeyihiin, qof walba meeluu qiimo ku leeyahay. Haddii waxaas meeshaas qiimaha ay ku leeyihiin aad kala soo dhaqaaqdo, waxaa imaanaysaa meelayn waxaas qiimo ka lahayn oo macno badan ay ka joogin oo dadka normal ay la tahay. Waxaa laga yaabaa xilligii kowga oo lagu soo bilaabayo 15-ka shilin ama 10-ka shilin hadduu gada lahaa inay faa'iido u ahaan lahayd, laakiin safar dheer uu soo galay, miyigii kasoo tegay, magaaladii uu imaaday. Magaalada dee yaanyuurta wax normal oo caadi magaalada gurigii banaanka iyo suuqyadii taagan ay ka tahay, wax lacag kama joogto. Waxaa kaloo ka baranaynaa wax walba oo magacyo ama waxyaabo badan, noocyo badan leh inaysan qiimo badan lahayn oo wax walba ay kooban yihiin. Daawada, sheekadaasi maxaa ka fahantay? Waa hagaag. Markana daawadahani Asma ayay kusoo sheegtay magaceeda, goobtay joogtana oo maysoo sheegin. Asma waxay tiri, haweeney ayaa ka baxday gurigeeda si ay usoo xajiso. Waxa ay gadiidsatay hal geel ah. Intii ay dhexda sii socotay ayay hashii lugta ka jabtay. Haweeneydii intii ay geed hoos fariisatay ayay tiri, Ilaahayow, gurigeygii ayaan kasoo baxay si aan gurigaagu u aado. Hadda gurigeygina ma joogo, gurigaagina ma joogo. Yacni meel dhexay taagan tahay, xajkana mayna gaarin, reerkeedina way kasoo tagtay, geelii ay soo wadatana hal luguu ka jabay. Daawadahani waxa uu nala soo wadaagay sheekada. Wuxuu ku bilaabay awow, magac muuna soo sheegin, goobna ma soo sheegin. Waagii hore ayuu yidhi, markii aan da'dahaa, awowaha ayaa dhahaa intaan suuqa $2 u qaato ayaa kasoo noqon jiray guriga aniga oo wata saabuun, shaambo, caano, rooti iyo weliba bootarka wejiga. Idinka maanta maxaa idinku dhacay? Waxba idiinma goysa $2 camal, awowaha ayaa dhahay. Wiil ayaa hadlay, markaasuu yidhi, awowe, berigii casri jaahiliga ayaad sheegaysaa. Hadda dukaan kasta iyo darbi kasta waxaa ku xiran wax la dhaho CC camera. Awowihii wiilkiiba way wada qosleen. Yacni waxaa u fahmay in waagii hore wax la cadi jiray ee fududeyd in wax la xado, hadda laakiin ay adag tahay in la xado maadaama CC camera ee meel walba. Magaca daawadahan aad buu iiga qosolsiiyey. Wuxuu yidhi waa 77, waxaana joogaa Ceelasha Biyaha. Ninbaa beri waxa uu guursaday, ayuu yidhi, gabar magaceeda la yiraahdo Fitno. Waxa uu moodayey waxa magacaas loogu bixiyey inay qurux darteed tahay. Markii uu habeenkii la aqalgalay, indhashareerkii furtay, ayaa waxa uu ogaaday inay ka mid tahay dumarka adduunka ugu foosh xun. Si kale kuma garatide, ninkii wuu qaraacmay, wuxuuna sugay inta ay ka seexanayso. Markii ay seexatay kadib ayaa waxa uu soo qaatay dharkiisii, boorso ayuu kusoo gurtay. Kadibna albaabka ayuu aayar uga baxay. Isaga oo albaabka kore kasii baxaya ayaa waxaa aragtay hooyadii. Waxay ku tiri, hooy, xilligan xagee u socotaa? Wuxuu ku yiri, hooy, safar degdega ayaa isoo galay oo u baxaya. Islaantaadii aawe, ayuu ku tiri. Oo aaway Fidno, xageed uga tegaysaa camal? Wuxuu ku yiri, Fidno waa jiiftaa, ruuxii kiciyana balaayaa laa guriyo. Ilaah waarkaas dhinaca naga marsii. Fidno qof dhib badan oo fidnooleeya tahay, yacni naag dhib badan oo fidno badan, dagaal badanaa taas sooma ahayn. Quruxdii fidna lisdawada maxaa. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka maadeyska ayna isla soo gaarnay. Markana daawadahan waxa uu leeyahay, magaciisa waxa uu ku sheegay Cabdiqadar Tabiye. Wuxuu yiri, beri baa Juxa oo qaadi ah waxaa loo keenay laba nin oo dacwo isu qabta. Nin qaadiga, ninka deriska baa nahay, waxaan ku qabtay sac aan leeyahay isagoo maalaya. Qaadigii waa ninkii labaad, qaadi, waa beentiis, sac aniga iskale, sac uu leeyahayna maan maalin. Markhaatigii ayaa yiri, qaadi, labada ninba waa deris, labaduba waxaa u joogo laba sac oo gudguduudan oo irmaan, aniguna ma kala codeyn karo, yacni labadooda uma kala codeyn karo. Qaadigii intuu xoogaa fikira ayuu amray in labada ninba min 80 jeedal lagu dhufto, yacni labadoodaba 80 jeedal iyo 80 jeedal in lagu dhufto. Dadweynihii iyagana waxay dhaheen iyaga oo yaaban, qaadi, maxaad sidaa u yeelaysaa? Qaadigii wuxuu yiri, si Juxa si aanu dambiilaha uga fakanin ayaan u yeelayaa camal. Daawadaha u dambeeyey, sheekadii u dambeeyey nala soo wadaagay haddii aynu eegno waa Qadra Ayaan. Waxay kamid tahay daawadayaasha nagu xiran ee sheekooyinka xiisaha leh nala soo wadaaga. Waxa ay tiri, Arday ayaa waxa uu u gooyey imtixaanka xisaabta ee shahaadiga ahaa Isniintii la qaadayay. Markii uu Talaadadii yimid ayuu ardaygii fasalka midkii kasoo xigay dhegta afka u saaray oo weydiiyey, "Sidee buu ahaa exaamka ama imtixaanka xisaabta ee shalay aa gasheen?" Ardaygii labaada wuxuu dhahay, "Shalay imtixaanka xisaabta wuu baaqday, macalinka ayaana fasax qaatay, waxaana imtixaankii laga dhigay maanta." Naxdin weynaa, weliba xiisada koowaad xisaab baan leenahay camal waan gelaynaa. Ardaygii koowaad waxaa layidhi kaadi baa qabatay oo musqusha ayuu aaday, darbiga inuu ka boodi doonana Allahu aclam. Xisaabta maxaa ka xasuusataan? Ani waxay ahayd waxyaabaha ku adag. Inta badan ardaydu way neceb yihiin maadada xisaabta, yacni way ku adag tahay, wayna iska daba wareegsi badan tahay. Xisaabta markii lagu jiro hurdaa way qabatabo. Biology iyo chemistry iyo physics iyo sheeg. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan intaas kusoo gabagabeynanaa barnaamijka Maadeyska ood ka daawanayseen telefishinka Kalsan. Anigoo Safiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmayno barnaamijkan kiis kale, dhammaantiin bahda Kalsan oo isku duub waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo salaamullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.